بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo guda jirnay darsigeennii ahaa mucjisada Qur'aanka.
Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa Qur'aanka inta isku aayada. Suuratulfaatixa waa 7 aayadood weeye. Waxaa lamid oo 7 aayadooda Suuratulmaacuun. Suuratul Anfaal waa 75 aayadood weeye. Waxaa lamid a Suuratu Zumar. Suuratu Yuusuf waa 111 aayadood. Waxaa lamid a Suuratul Israa oo waa subxaana aladii asraa. Suuratu Ibraahim waa 52 aayadood. Waxaa lamid a Suuratu Nuun iyo Suuratul Xaaqa, Alxaaqa maarti. Suurat Alxaj waa 78 aayadood. Waxaa lamid a Suurat Araxmaan. Suurat Alqasas waxaa weeyaan 88 aayadood. Waxaa lamura Suuratu Saad baa lamid a. Suurat Ruum waa 60 aayadood. Waxaa lamid a Suuratu Daariyaat. Suurat Sajda waa 30 aayadood. Waxaa lamid a Suuratulmulki iyo Suuratulfajr. Suuratu Saba waa 54 aayadood. Waxaa lamid a Suuratu Fusilad. Suuratu Faatir waa 45 aayadood. Waxaa lamid a Suuratulqaaf. Suuratulfatxi waa 29 aayadood. Waxaa lamid ah Suuratulxadiid iyo Suuratu Takwiir. Suuratulxujaraat waa 18 aayadood. Taqaabunna waa 18. Suuratulmujaadala waa 22 aayadood. Suuratulburuuj baa lamid a. Suuratuljumca waa 11 aayadood. Waxaa lamid ah Suuratulmunaafiquun iyo Suuratuduxaa iyo Suuratulcaadiyaat iyo Suuratulqaarica. Suuratu Dalaaq waa 12 aayadood. Waxaa lamid ah Suuratutaxriim. Suuratu Nuux 28 aayadood. Waxaa lamid ah Suuratuljinni. Suuratulmuzammil waa 20 aayadood. Suuratulbaled baa lamid ah. Suuratulqiyaama waa 40 aayadood. Suuratulinfitaar waa 19 aayadood. Waxaa lamid ah Sabixisma iyo Suuratulcalaq. Suuratu Alam Nashrax waa 8 aayadood. Waxaa lamid ah Suuratu Tiin iyo Lam Yakuun iyo Idaa Zulzilad iyo Suuratu Takaathur. Suuratulqadr waa 5 aayadood. Waxaa lamid ah Suuratulfiil iyo Tabad iyo Suuratulmaarti Qul acuudu birabbilfalaq. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay luqooyinka Qur-aanka lagu sheegay. Sayidina Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhu yaa wuxuu yidhi Qur-aanka waxaa ku jira carab oo dhan, oo waxaa loola jeedaa yacni hadal oo dhan. Ibnu Cabbaas Ilaahay raala ka noqsagay aabihiibe iyo Mujaahid iyo Cakrama iyaguna waxay dhaheen Qur-aanka waxaa ku jira luqo aan ahayn luqada Carabi, luqooyin aan ahayn luqada Carabi oo kale yaa ku jira. Saciid binu Jubeerna isaga wuxuu yidhi Adduunyada ma jirto luqa lagaga hadlo uusan Ilaahay Qur-aan ku soo dejinin, ma jiro. Qolo kale uu ka mid yahay maarata Abu Cubaydiyo, iyagu waxay dhaheen Qur'aanku waa carabi keliya uun, oo Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay arrintaas: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Taasay soo qaateen oo ah Qur-aanku maaragtay inuu ku soo degay yacni carabi, oo Ilaahay wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay Qur'aan carabi ah si markaad u garataan. Oo waxaa la yidhi luqada Carabtu yacni waxa weeyaan way ahayd luqooyinka u faseexsan, kuwa u waasacsan, kuwa macaanigadu u weeyahay. Saa daraaddeed iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabkii u sharaf badnaa oo Qur-aan kariimka weeye. Wuxuu ku soo dejiyey yacni luqadii ugu sharaf badnay waa luqata carabiya. Oo wuxuu ku soo dejiyey yacni rasuulkii maarata ugu sharaf badnaa waa Sayidina Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Isla markaa wuxuu ku soo dejiyey meeshii maaragtay ugu baraka badnayd, dhulka ugu sharaf badnayd, waa xarameynkii iyo weeye, waa Makiya Madiine weeye. Wuxuu ka Ilaahay soo dejiyey bishii u sharaf badnayd, waa bisha Ramadaan weeye. Waxaa kaloo la yidhi Qur-aanka waxaa ku jira xuruufaan carabi ahayn asalkoodii, laakiin iska carabiyoobay markii dambe ahay oo iska noqday carab, laakiin asalkoodu ahaa cajami uu ahaa. Kelimooyinka maaragtay cajamiga ahaa waxaa ka mid a Ibraahiim, Ismaaciil, Isxaaq, Ilyaas, Israa'iil, Ayuub. Magacayaashaas haddii laga reebo magacayaasha soo socda oy ka mid yihiin Aadam, Saalix, Shucayb iyo Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Marka magacayaashaasu iyagu maarata kuma jiraan kuwa cajamiga ah, waa carabi weeye. Matala haddaan ka soo qaadano maarata Ibraahim, waxaa lagala Carabtu kala hadashay dhowr nooc. Ibraahim baa la yidhi, Abraham baa la yidhi, Ibraahim baa la yidhi, Ibrahamaa la yidhi. Haddii kale aan soo qaadano maaragtay magaca Ismaaciil, marna waxaa la akhriyay Ismaaciil, marna Ismaaciin oo nuul akhriyayo. Isxaaq yaa lamid oo magac cajami ah, oo waxaa macnihi waxa haddii la fiiriyo waa baabi'is wey macnaheedu Isxaaq. Waxaa kaloo ka mid ah Israa'iil, oo waxaa la yidhi Israal, Mikaal, Israayiin, Israayiin oo nuul akhriyey. Waxaa kaloo ka mid ah magaca maaragtay Aazar oo cajami ah. Waxaa kaloo ka mid ah Istabraq oo luqa farisiya ah. Waxaa kaloo ka mid ah Ibliis. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa maarata cajamiga ah Injiil baa ka mid a, Tanuur baa ka mid a oo luqa farisiya ah, Jaaluud baa ka mid a, Jahannamaa ka mid a, Jibriil baa ka mid a, Diinaar baa ka mid a, Daawuud baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a maarata Rabbaaniyuun baa ka mid a, Zakariya ka mid a, Sinjibiil baa ka mid a, Sindis baa ka mid a, Sijiil baa ka mid a, Salsabiil iyo Sulaymaan baa ka mid ah oo luqada maaragtay cibriga ah. Cibradu waxaa weye, cibriga waxaa weeye waa luqada Yuhuudda weeye. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay Sijil oo luqada Xabashiga ah, Saqaraa ka mid ah, Salawaad baa ka mid ah oo luqada maaragtay cibriga ah, Watuur baa ka mid ah oo maaragtay qolada luqada maaragtay Saryaaniyiinta, Daaluud baa ka mid a, Ciisa ka mid a, Cusayr baa ka mid a, Firdoos baa ka mid a oo asligiisu maaragtay reer Ruum ah, Ruum. Qustaad baa ka mid a, Miisaan baa ka mid a, kuwaas waa Ruumiyiin weeye, waa luqada reer Ruum. Qindaar baa ka mid a oo luqada maaragtay reer Farisa. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay Ilyasac baa ka mid a, Luud baa ka mid a, Muusa ka mid a, Maryam baa ka mid a, Haaruud baa ka mid a, Maaruud baa ka mid a, Yaajuuj baa ka mid a, Maajuuj baa ka mid a, Madyan, Mikaa'iil, Marjaan, Nuux, Haaruun, Huud, Yahuud, Yacquub, Yuusuf, Yuunus, Yuushac, Thamuud.
Kelmooyinkaas oo dhan waa asalkoodii waa cajabi weeye, laakiin waxay iska noqdeen carabi bay iska noqdeen. Waxaa kaloo qur-aan ku jira luqooyinkii kale ay kamid tahay maarata luqadii maaragtay Ximyar baa kamid ah, luqadii Hamdaan baa kamid ah, luqadii Nahdi baa kamid ah, luqadii Qays baa kamid ah, luqadii Tay baa kamid ah, luqadii Tamiim baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah maarata luqadii maarata Saryaaninta kamid ah oo ra'yi oo macnaheedu ay tahay webi yar. Waxaa kamid ah kuwii maarata Cibraaniyiinta oo waa Cibriga, waa luqada Yuhuudda weeye. Yam baa kamid ah oo waa bad. Waxaa kaloo kamid ah maarata araa'ig oo ah waa farxadda. Awaah baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah maarata kelmadda maarata layaa maarata xuur, waa soo noqosho weeye. Waxaa kamid ah kelmadda maarata sinjiga ah oo ah aalaam oo xanuunka ah. Waxaa kaloo kamid ah maarata mansaad oo usha ah. Waxaa kamid ah luqada maarata Qibdiyiinta ah oo heyta laka, waa kaale weeye. Waxaa kaloo kamid ah maarata Muusa oo luqada maarata Qibdiyiinta ah. Waxaa kaloo kamid ah luqatu Ruum oo qustaad iyo miisaan iyo firdows iyo bustaan iyo siraad oo jidka ah. Luqada Yamanta ka mid ah sida maarata xijra maxjuuran oo kale oo ah meel lama galaan oo xaaraan oo kale ah. Waxaa kaloo kale maarata fatx ama furitaan oo qadaha qadaa. Waxaa kaloo ka mid ah lahwi kelmadda la yidhaah oo wiilah. Waxaa kaloo ka mid ah daraa'a oo abuurin ah. Waxaa kaloo ka mid ah luqada maarata reer Furus oo ay ka mid yihiin maarata istabar iyo kelmadda maarata diibaaj. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay joogitaanka meelaha lagu joogsanaya qur-aanka. Joogitaanka qur-aanka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: qayb taama oo dhan, qayb wanaagsan laakiin aan dhannayn, iyo qayb xun oo aan wanaagsanayna dhannayna. Saddexaasaan soo kala qaadanaynaa. Qaybta taamkii waxaa weeye waa qaybta ay fiican tahay in la isku taago oo markaas la bilaabo wixii ka dambeeya. Sida haddaan soo qaadanno wa ulaa'ika hum almuflixuun, sida aayadda shanaad ee suuratulbaqara. Kaas waxaa weeye joogitaan kaamila weeye iyo wixii lamid ah. Oo haddii waxba ku dhamaato waa meesha aayaddu ku dhammaato weeye. Midda wanaagsan waa joogitaanka wanaagsan waxa weeyaan waa mid ay fiican tahay in laisku lagu joogsado, laakiin ayna fiicnayn in laga bilaabo, sida aayadda soo socota alxamdu lilaah, oo markaas aad haddana ka bilowdo rabbilcaalamiin. Joogitaanka xumi waxa weeyaan inaad tidhaahid bismi keliya ood waxba raacinin. Taasna waxay tahay joogitaanka xun. Arrinta arrin lamid yaan u saqaahaynaa mithaal maaragtay meelaha qur-aanka maaragtay ay fiican tahay in lagu joogsado oo ayna fiicnayn in markaas maaragtay lagu bilaabo. Waxaa ka mid a suuratulbaqara maaragtay aayadda 274aad oo ah acuudu billaahi min ashaytaan arajiim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markaas waa joogsigaas weeye. Joogsigaa markii la joogsado yaa waxaa laga bilaabaya marka aladiina yaakuluuna aribaa, aayadda 275aad. Marka waa joogsi iyo bilow. Waxaa kaloo lamida maaragtay suuratul Aali Cimraan baa lamida oo aayadda 7aad oo markaa ay tahay sida soo socota, sida wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, markaas laga bilaabo waalraasikhuuna fi lcilmi.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.